لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 74aad oo ka mida duruustii kitaab Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami alcaabidi zaahidi Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay kitaabu aadaabi nowm ayaan ku soo jirnay. Aadaabtii marka hadda gaar ahaan wuxuu soo hayay ruuxa marka majliska uu ka kacahayo wixii uu ku ducaysan lahaa iyo dikrigii kafaara gudka u noqon lahaa. Haddii marka Ilaahay aan la xusin meesha, horey waxaan u soo marnay in qoladaasi ay tira ka raacayso, tiradaasoo lagu fasiray nuqsaan xagga ajarka iyo thawaabta ah, ama se qaan loo raacdo oo xag Ilaahay looga raacdo yaa ka raacaysa meesha ayada. Mid kaleoo ka daran waatana. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jiraanoo yaquumuuna ka istaagayaan min majlisin meel la fadhiisto, majliska oo laa yadkuruuna allaha tacaala fiihi, alla aanay ku xusinin, ilaa qaamuu waxay ka kacaan can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigii wax la mida oo kale ayay ka kacaan. Wa kaana wuxuu ahaadaa lahum ayaga u ahaadaa xasratan, qoomamo yuu u ahaadaa. Marka hadday intay meel fadhiistaan isaga sheekaystaan oo Ilaahay baanay soo hadal qaadin subxaanahu wa tacaala, dadkaasi waxay la mid yihiin dameero bakhtiyey. Meeshii ay ka kaceenna dameer bakhtigiisoo kale yaa ka soo urahaya. Maxaa yeele dameerka waxaa lagu sheegaa inuu yahay wax baliid ah oo aan fahmayo dhug lahayn yaa lagu sheegaa. Ayaguna saasoo kaleetay noqdeen, maadaama ay ka gaabiyeen meesha ay fadhiisteen Allaah inay magaciisa ku soo qaadaan. Marka Ilaahay magaciisa ma aanay soo hadal qaadinin, macnuhu waa sidaa wey. Ama Qur'aan ha ku akhriyaan, ama nebiga ha ku salliyaan, ama ha subxaanalaystaan, ama ha istikfaartaan, ama ha ducaystaan, ama ha iswacdiyaan. Wuxuun Ilaahay xasuusintiisa Allaah waa in fadhigoodaa uu ka yeeraa wey. Hadday xataa cunno inta loo keeno bismillaahi ay dhahaan waa kafaaya wey. Maxaa yeele Ilaahay way ku xuseen meesha ayadaa. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix wey. Waxaa xun marka qofku intuu majlis fadhiisto inuusan magac Ilaahayba soo qaadin meesha ayadaa, yaa aad iyo aad u xun. Maantana majaalista dadka saasay u badan tahay, in adduunyo looga sheekaynayo, dad lagu xamanayo, wax aan dan adduunyo ku jirin lagu hadlahayo, qof Ilaahay soo hadal qaadahayaaba uu yaryahayba. Xasrada iyo shallaytada waxay ka ahaanaysaa marka hawaabta meeshaa ku dhaaftay yuu ka shallaynaya, maalinta ka qoomamaynaya, fadhigaa uu fadhiistay waa ka qoomamaynaya, ajarka iyo xasanaadka ku dhaafay meeshaa intuu fadhiyey uusan Rabbi xusinna waa ka qoomamaynaya, waa ka shallaytoonaya. Wa canhu isla saxaabiga hore can nebi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu nabigu yuri: maa jalasa qowmun, qolo ma fadhiistaan majlisan meel lam yadkuruu isma allaha tacaala fii, alla aysan ku xusino, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodina ayna ku sallin fiihi majliska dhexdiisa, ilaa kaana calayhim korkooda waxaa ahaataa tiratun, wax loo soo raacdaysto oo lagu soo raacdaysto, wax lagu qabsado oo lagu raacdaysto. Fain shaaa hadduu Ilaahay doonahayo cadabahum, waa cadaabahayaa, wain shaaa hadduu doonahayana gafara lahum, dembigoodu dhaafaya. Marka majlis baad fadhiisatay, Ilaahayna ma aadan soo hadal qaadinin, Ilaahay eed baad ka gashay. Waayo meesha aad fadhiisatay oo qabow oo aad ku nasatay oo aad ku sheekaysatay oo isku waraysateen oo wax ku faa'iidaysatay, wax lagugu faa'iideeyey, inaad Ilaahay ku xustay ahayd oo Ilaahay kaga mahadisay subxaanahu wa tacaala oo nebigu ku sallida sala allahu calayhi wasalam, sidaasay ahayd, saasay ahayd. Meesha ay fadhiisteen dadkaasi hadday faatixada ku akhriyaan, alla waa ku xuseen. Meesha ay fadhiisteen hadday faatixada ku akhriyaan, Ilaahay waa ku xuseen. Maxaa yeele wax Ilaahay lagu xuso Qur-aanka ugu qaalisan oo ugu qiimo badan. Haddii marka dadku intay majaalis iskugu yimaadaan yidhahdaan aynu faatixada akhrino oo nebigu ku sallina calayhi salaatu wasalaam, Dadkaas Ilaahay way xuseen, rasuulkuna uu ku salliyeen sala allahu calayhi wasalam. Haddii wax sunno ahoo haabit ahoo sugan ay jiraan markaas u faa'iidee, sida maalan kafaaratu majliskaas oo kaleeto, ducadii hadda aan soo maraynay in lagu ducaysto oo kaleeto, wixii majaalistaa ku soo arooray ee haabit nebiga ka soo calayh salaatu wasalaam waa loo faa'iideynayaa. Ciddii taqaanaa waa u faa'iideynaysaa. Haddaanay garanaynin oo qur-aan ku akhriyaanna, dee qur-aanka faatixadaaba ugu fadli badane, waxay dadkaasi dhimeen lama arko. Marka intay laqwi iyo murun iyo qayle iyo qajajo cun kaga kici lahaayeen, faatixa akhriskaasi waxay kaga fakanayaan inaysa Ilaahay ku xusinin bay kaga fakanayaan meesha ayada ah. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Wa canhu can rasuuli illaahi sala markii dikri mutlaqa weeyaan hadda waxaa la sheegayaa waa dikri mutlaq oo Ilaahay inay xusaan unbaa laga rabaa, ama faatixa ha akhriyaan, ama birbinaas ha akhriyaan, ama qul huwa Allah ha akhriyaan, nebiga ha ku salliyaan, ha ducaystaan, wuxuun Ilaahay xuskiisa ah inay meeshaa ku sheegaan baa la doonaya. Wixii haabit ahoo sugnaadayna misiyo dheeraad ahi markaa leeyihi. Wa canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qacada, ruuxii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto, lam yadkur isma Allaha tacaala fiihi, Ilaahay magaciisa aan ku soo hadal qaadin, kaanat calayhi, korkiisa waxaa ahaanaysa, min Allaahi xaal ay ka ahaatay, tiratun yaa ahaanaysa. Waman idajaca, ruuxii seexda, madjacan, meel la seexdo oo laa yadkuru llaha tacaala fiihi, alla aan ku xusinna, kaanat calayhi min Allaahi tira, Ilaahay xaggii tiraa ka ahaanaysa. Tiradaasi marka qaan baa loo qabsanayaa weeye, qaan yaa loo qabsanayaayo. Ilaahay baa dembi ku haysta dadkaas intay halkaa fadhiisteen ayse Ilaahay nicmadaa ku xasuusanin. Runtii shay aad iyo aad u xun weeyaan qofku inta Ilaahay u nicmeeyo Allaha muncimkaa inuu soo hadal qaadi waayo, Allaha muncimka ah inuu soo hadal qaadi waayo. Qof baa Ilaahay gaari siinayaa, gaari fiican oo raaxo ah, mukayf baa uga dhex shidan, dantiisu ku qabsanayaa, uu ku raaxaysanayaa, muusti ku gashanaya. Waxayna ahayd inuu Ilaahay ku garto majliskaa uu fadhiyo, Ilaahay inuu ku gartay ahayd oo nicmo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay inuu ku xasuustay ahayd. Gaari yar baa Ilaahay siiyey oo ilmihiisa uga bariisiinaya, walow bajaaj ba Allaha ka dhigay, waa nicmo Ilaahay weeyaan. Durbaan buu gadaal saaranayaa, digdha damdhe, digdha damdhe, digdha damdhe. Ayna dikrullah? Ilaahay xuskiisii aaw? War indhaha aad ku waddo, gacmaha aad ku celinayso, xooggaaga, lacagta, maalka, waxa kani waa nicmo Ilaahay kaaga mudan yahay inaad alxamdu lilaahi tiraahdo, nicmo Ilaahay kaaga mudan yahay weeyaan. Bal wax kale iska daayey, halkaad fadhiisatay oo ku nasatay oo qaboobayd oo laydhiya macaanayd baa lagu yidhi, haddaad Ilaahay ku xusi weydo, Ilaahay eed baa xaggiisa kaa raacaysa. Ee nicmo intaa ka sii weyn bal xusla'aan iska daaye, haddaad shayddaanka heesihiisii iyo muustika iyo xaaraan aad raaxo ka raadinayso ama aad dhaqaale ka raadinaysa, ka warran. Waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Bulshadu maanta runtii meel foolxun bay maraysaa, meel foolxun yay maraysaa. Shaaricii muslimka wuxuu u ekaaday waddan gaalo inaad joogto oo kaleeto yuu u ekaaday. Muustikadaasi waxaa ka yeerahaya baaburradaas dadku ay wataano Ilaahay nicmadiisa ahoo rabbi inay ku gartaan ee ahayd muustikada ka yeeraysaa, waxaad u malaynaysaa inaan waddankuba waddan islaam ahayn baad u malaynaysaa. Maxaad saa u yeelaysaan haddaan ku nidhi, qaarkood waxay yidhaahdeen dadkubana raaci maayaan haddaan durbaankaas gadaal noo saarnayn. Oo dadka ugu socodka badan gabdho yaryarahoo hameenkiis iyo galbihii soo baxaa jira oo dadka ugu socodka badan ah, meel dheerna waa la geeyaa. Gabdhahaas yararka ahoo fidnaysani hadday bajaajtaa muustikaba ka waayaan, fooddaba soo gelmaayaan bay yidhaahdeen. Marka lacagdoon darteed baan meeshaa u saaranay bay yidhaahdeen. Ilaahay baa ku arsaaqaya. Marka man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran minhu yaan leenna. Ilaahay dartii iskaga dhig durbaankaas shaydaan, beddelka ay gabadhaa yarahoo faasiqadaahay ku siin lahaydna iyo wiilkaa faasiqaa oo ku siin lahaana wax ka wanaagsan oo ka qaalisan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Ilaahay baa qanaaco ku siinaya, Risqi xalaal Alla ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Dad wanaagsanoo khayr qabo oo ku raacana waayi maysid biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saasaan leenahay. Marka nicmadaa Ilaahay Allaha ku xusaan, dadku Allaha ku xusaan. Waa runtii shay aad u foolxun weeye Ilaahay nicmadiisii, barwaaqadiisii shaydaan in looga mahadnaqo. Ile muustikada iyo xaaraantu waa shaydaan oo loo mahadnaqo, Ilahay lagu kufriye weeye subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Rawaahu Daawuud waqad sabaqa qariiban washaraxnaa atirati fiihi. Ereyga tirana inaan soo sheegnay inay tabciya inay tahay. Baabu ru'ya wamaa yatacallaqu biha, riyadii iyo waxyaabihii khuseeyey. Riyadii, riya alxulumiya, riyadii iyo waxyaabihii khuseeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wamin aayaatihi, calaamadaha waaweyn Ilaahay jiritaankiisii waxdaaniyaddiisa kutusaya waxaa ka mid ah manaamukum bileyli waannahaari, hurdada aad hameenkiiyo harkiiba seexanaysaan. Marka ereyga manaam waa noom, hurdo weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: lam yabqa, kama harinin, min annubuwati, nebinimadii, ila almubashiraat mooye. Nebinimadii kama harin ilaa mubashiraat mooye. Qaaluu: wama almubashiraat? Rasuulkii Allow, mubashiraadi waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa, waa riyo suuban. Rawaahu Albukhaariyu. Marka mu'minkii yay u bishaaraynaysaa, ama asagaa ku riyoonhaya ama waa loogu riyoonaya, yaraa aw turaa lahu, ama asagaa arkahaya oo ku riyoonaya ama waa loogu riyoonaya. Markaa bishaaray u tahay arrinta ayada. Rawaahu Albukhaariyu. Wa canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaanu, marka xilligu soo dhowaado, iqtaraba azamaan, zamankii markuu soo dhowaado. Marka zamankaas maxaa laga wadaa? Macnayaal baa lagu fasiray buu leeyahay. Macnayaasha waxaa ka mid ah ida stawa leylu wannahaar buu yidhi, marka hameenkiiyo maalintii ay isla ekaadaanoo wactadalaa, isla ekaadaan. Wadalika fii zamani rabiici, xilliga gugaa weeyaanoo maalintiina 12 saac noqoto, hameenkiina 12 saac noqdo. Sidaa waa lagu fasiray. Oo amase iqtaraba intihaau muddatihimaa, muddati dunyaa, amadi dunyaa, ama ay soo dhowaato adduunyada dhammaadkeedii uu soo dhowaado. Aw iqtaraba bixaysu takuunu sanatu kashahri washahru kaljumucati waljumucatu kalyowmi walyowmu kasaaca, ama isku soo dhowaado xilligu oo sanadii ay bil oo kale noqoto, bishiina asbuuc oo kale ay noqoto, asbuuciina maalin kale uu noqdo, maalintiina saacad oo kale ay noqoto. Saddex qowl baa marka ku jirta, aqwaalun halaaa xakaahaa alطayibiyu, wadaahiru saniicihi ictimaadu haani, wadaahiru saniici alxaafid Ibni Xajar ictimaad alawali. Marka saddex qowl weeyaan. Iqtaraba azamaan, marka xilligu isku dhowaado oo xagga isla ekaanshaha isaga dhowaado oo 12 saac iyo 12 saac hameenkiiyo maalinta ay noqoto, taas waxay noqonaysaa xilligaasi hadduu ruuxa muuminkaa riyoodo, riyadiisu run bay noqonaysaa. Maya ee waxaa la yidhi isku dhowaanshaha waxaa laga wadaa markuu soo dhowaado xilligii adduunyadu ay dhammaan lahayd oo aakhiru zamaanka, oo maadaama fitantiiyo mashaakilku ay badan yihiin, Ilaahay ruuxa mu'minkaa wuxuu xilligaa ku ayidahayaa oo diinta si saxa u haysta multasimka ah in riyadiisu ay saadiqa noqoto. Maya, waxaa laga wadaa marka aakhiru zamaanka calaamadiisa waxaa ka mid ah in wakhtigu isguro, aad isku guro oo barakada laga qaado, oo bishiiba ay asbuuc oo kale kula noqotaba. Waa tidhahdaa: "Alla, goormay xilligan imaanaysa? Ramadaantii haddeer naga tagtayba 3 bilood wax la mid ah ka dhiman. Bismillaahi, waqtigu isku dhowaa," aad tidhaahdo xilligaas oo kaleeto. Saas markay dhacdo, lam takad ru'ya almu'mini, ruuxa mu'minka riyadiisu sigi maysaba, takdibu, inay been sheegto, u dhowaan mayso oo sigi mayso inay been sheegto. Wa ru'ya almu'mini, ruuxa mu'minka riyadiisuna jus-un min 46 jus-an min annubuwa, nebinimada marka 46 qaybood laga dhigo qayb ka mida weeyaan.
Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu nebi ahaa. 23-kaasi marka lix lix loo qaybiyana 46 meeloodoo min 6 bilooda yay noqonaysaa. 6 bilood oo ka mid ah muddadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ahaa riyo uu ku riyoodo oo sida waaga berigiisa oo kale timaada yay ahayd. Markaa 46 qaybood oo mid 6 bilood marka 23dii la isugu laba jibaaro, 6 bilood oo ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam riyadaasuu ku riyoonaya, mu'miniintu maanta ay ku riyoonayaan oo waxyiga bilowgiisii ahayd wey. Ida iqtaraba zamaanu, marka zamaanku isku dhowaado ama adduunyada dhammaadkeedu uu soo dhowaado, adduunyada dhammaadkeedu uu soo dhowaado ama xilliga barakada laga qaado, lam waxaasoo dhan qiyaamihii maaragtay aakhirkiisii bay labada kala noqonaysaa. Kuwa kale intaa horena waa iska caadi oo marka hameenkii iyo maalintu isla ekaadaan. Lam takad u dhowaan mayso oo sigi maysaba ru'yalmu'mini, sigi mayso u dhowaan maysaba takdibu inay been sheegto. Wa ru'ya almu'mini, ruuxa mu'minka riyadiisuna jusun hal qayb weeyaanoo min 46 jusan, 46 qayboodoo min nubuuta ka mid. Marka qaabkay u tahayna waa sidaa wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin wa asdaquhum ru'yaa, midka ugu runta badan xagga riyada, asdaquhum xadiidan, waa midka ugu runta badan xagga sheekada. Marka qofba qof intuu markuu sheekaynayo ka run badan yahay ayuu markuu riyoodo ka run badnaanaya, riyadiisu ay run ka noqonaysa. Wa canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalama, man ra'aanii fi lmanaami, hurdada dhexdeeda ruuxii igu arkaa, fasayaraanii fi lyaqdati, soo jeedkana waa igu arki doonaa. Ow fakaannamaa ra'aanii fi lyaqdati, wuxuuba la mid yahay asagoo soo jeedkaba igu arkay. Maxaa dhacay dheh? Laa yatamahalu biya shaytaan, shaydaan miligayga oo kale ma noqdo, shaydaanku miligayga oo kale ma noqdo. Markaa shaydaan iskuma kay ekaysiiyo, shaydaanku aniga iskuma kay ekaysiiyo. Qofka marka riyada dhexdeeda igu riyooday, riyadaas cidda uu ku arkay waa aniga eh, ibliisu anigii iska kay soo dhigay ma aha, ma aha. Halkaa marka qofka sidaasi u suurtogelaysaa waa qofka nebiga iyo awsaaftiisii iyo tilmaamihiisii yaqaano weeyaan. Haddii shaydaan kuu yimaado asagoo rasuulka allaba u ekayn, uu ku dhaho nebiga ilaahay baan ahay, nebigu ma dhihin shaydaanku been kuu sheegi maayo. Shaydaanku been waa kuu sheegi karaa oo asagoon sifadii iyo tilmaamihii nebiga aan lahayn calayhi salaatu wasalaam waa ku dhihi karaa anigu nebigii baan ahay, waa ku dhihi karaa. Sifadii nebiga ma leh. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani raximah allahu tacaala oo duulayo hawadaa maraya yaan ku riyooday buu yidhi. Ninbaa ii sheekaynaya. Markaasaan ku yidhi oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baad ku riyootay oo seeb u ekaa ninkaad aragtay baan ku idhi. Qofkaad aragtay seeb u ekaa? Markaasuu nin xoog badan oo madow buu ahaa buu yidhi, buuran oo madow, aad u madow oo xoog badan oo hawadaa ku duulaya yaa arkay. Marka inuu shaydaan ahaa baa laga yaabaa baan ku yidhi waxaad aragtaye. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani raxmatullaahi calayhi marka kitaabadu ay tilmaamayaan qaab iyo muuqaalka uu lahaa, muuqaalka adugu aad sheegtay aad buu uga fog yahay. Waayo waxay tilmaamaan kitaabadu sheekhaas inuu ahaa dadka naxiifka ah oo caatada ah, aadkana u cad, tinta bisbiska ah leh, dadka noocaasa inuu ahaa baa la sheegay. Marka nin madow oo xoog badan oo tin adag iyo nin caato ah oo aad u cad oo tin bisbisoo yixdoo kale ah leh, sowma kala foga. Waxaasoo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu qof ka fog sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku riyoodo oo shaydaan iska soo dhigay inuu dhaho nebigii baan ahay, hadhowna uu dhaho rasuulkii baa arkay. Taas marka way dhici kartaaye, midda nebigu diidaya calayhi salaatu wasalaam waxay tahay waan dhacaynin in sifadii iyo tilmaantii nebigeenna Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam inuu shaydaan soo gashado yaan dhacayn. Inuu shaydaan been kuu sheego waa dhacaysaa taas. Halkaa marka khata baa dadka kaga yimaada. Shaydaankaas intuu habeenkii riyada ugu yimaado waxyaabo beenahoo baadila u sheego inuu ku dhaho nebigaagii baan ahay, hadhowna u dhaho nebigii baan ku riyooday oo saas iyo saas inuu hadaa dhacaysa. Qofka muuminkaa marka hadduu nebi ku riyoodo calayhi salaatu wasalaam inuu qiyaamaha arki doono oo si khaasa u arki doono, Yaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena waxaas uu arkay ee shaydaan nebigii iska dhigay ma ahane, waa rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Si aan marka shaydaan inoo luminin, waa in aynu garannaa tilmaamaha iyo sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamaha iyo sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in aynu garanno weeyaan oo aynu baranno. Markaasaynu odhan karnaa waxaynu aragnay nebigii buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ee haddaad qof kale un ku riyooto oo been laguu sheego, hadhihi nebigii baan ku riyooday dhihin calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka waa la tilmaamay, tilmaamahana kitaabada faraha badan ee rasuulku siiradiisa iyo shamaa'ilka nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa lagu tilmaamay, kaannaka taraahu, sida adigoo arkayo oo kaleeto yaa nebiga loo sifeeyey sala allahu calayhi wasalam. Man ra'aanii fi lmanaami, hurdada dhexdeeda ruuxii igu arka, fasayaraani, wuxuu igu arki doonaa filyaqdati, soo jeedku igu arki doonaa. Marka adduunkan ku soo noqonayaa oo anigaba arkahaya in dad baa saa u qaato oo saa u fahmay oo yidhi arrintaasoo dhacdana karaamaatul awliyaa bay ka mid tahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu adduunyada ka tegey kabacdi soo noolaan maayo oo dunida imaan maayo. Ee waxa weeye macnuhu ay tahay qofkaasi wuxuu igu arki doonaa maalinta qiyaamaha ayuu si khaasa ii arki doonaa, ama se sida riwaayaddanba ay tilmaamayso waxa uu la mid yahay sidii qof aniga i arkay oo kale ayuu la mid yahay. Laakiin nebigiiba adduunyada ku soo noqonaya oo aynu xaqiiqo u arkaynaa, taasi ma dhacayso. Nebiguna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam markaan dhinto ka bacdi ayaan haddana soo noolaanaya adduunka imaanaya, nebigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam. Hadday taasi dhacaysana dee waxay ahaan lahayd inuu nebigu ummadda u soo baxo, oo aad iyo aad baa loogu baahi qabaa inuu nebiga ummadda u soo baxo uu hagee. Muxuu uga dhuumanayaa hadduu caalamkaba joogo rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Waaba ummaddiisii. Marka taasi ma dhicin mana dhacayso. Laakiin marka qiyaamaha la tago kabacdi oo dadku ay soo noolaadaan ayuu qofkaasi nebiga si khaasa u arki doonaa in sha allahu tacaala. Kuwa rasuulka sida xaqiiqa ugu riyooday allaha nagu daree. Maxabada iyo kalkacaylka nebiga in badan loo hayo iyo sunnadiisa oo la tadbiiqiyo, salligiisa oo la badiyo, aad iyo aad qofku hamigiisa ugu weynaado, awsaafta nebiga ee khilqiga ahayd iyo midii khuliqa ahayd qofku aad u daraaseeyo uguna tadabburo, waxyaabahaasoo dhammi waxyaabaha ay dhici karayso qofkii inuu rasuulkii oo sidiisii ah markaa uu ku riyoodo uu hurdo ku arko. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأى أحدكم qofkiin hadduu arko ru'yaa yuxibuhaa uu jeclaysto, riyo uu jeclaysto hadduu qofkiin arko, fainamaa hiya min Allaahi, alla xaggiisay ka ahaataye, falyaxmad illaaha tacaala, allah uga mahdiyo. Marka riyo wanaagsan oo qurxoon wey. Walyuxadid bihaa, hana ka sheekeeyo oo dadka ha u sheego. Ay man yuxibu weeyaan, cidda uu jecel yaha ha u sheego bes. Wa fii riwaayatin falaa yuxadid biha, yaanu uga sheekayn ilaa man yuxibu, axad uu jecel yahay ma ahayn. Maxaa yeele qofkaas ku neceb waxaa laga yaabaa riyadaadaa wanaagga badan leh si xunba inuu kaaga tafsiiro yaan dhici karaysa. Wa idaa ra'aa hadduu arko hayra daalika, sidaasi aan ahayn oo riyo fiican aan ahayn, oo mimaa yakrahu wixii uu dhibsanhayey ah, fa innamaa hiya min ashaytaan, riyadaas foosha xuni shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Falyastacid min sharihaa, alla sharteeda ha ka magan galo. Acuudu billaahi min sharihaa ama min shari maa ra'aytu ha dhaho. Walaa yadkurhaa liaxadin, qofna yaanu u sheegin, fa innahaa laa taduruhu, waxba dhimi mayso, waxba ka dhimi mayso. Haddii qofku marka riyo wanaagsan uu ku arko wax lagu farxa, dadkii muslimiinta ahaa ee markaa asaga jeclaa ee sida wanaagsan riyadaa uu fasirahayay ha u sheego. Haddii riyadaasi xun tahayna yaanu cidna u sheegin. Waxyaabaha khaladka dadku ay ku dhacaan qaarkood ayagu u qaba inay wax wanaajinayaan waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu ku riyoonayaa balaayo iyo waxun buu ku riyoonaya. Riyadiina magacii waa looga bedelay. Dadku waxa la manaam baan arkay baa la dhihin. Manaam, manaamku waa maxay? Dee manaamku waa hurdo, anaga hadda ayada soo marayni. Wamin aayaatihi manaamukum bileyli wanahaari. Manaamku waa hurdo, wax kale maaha. Marka intaa hurday baa riyooday, macnuhu waa sidaas. Haye, manaam baan arkayoo waxaas iyo waxaasaa dhacayso, waxaas iyo waxaasaa dhacayso. Haye, maxaa xal ah? Intaasoo geela ha la qalo, intaasoo lo'a ha la qalo, intaasoo digaag noocaasa ha la qalo, wan noocaasa ha la qalo, sidaa ha la yeelo.
Horta marka koobaad adiga yaa ku yidhi haddaad balaayo ku riyooto dadka u sheeg? Sidaadaba fasax yaa uga haysataa marka hore? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kana waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu balaayo ku riyoodo walaa yadkurhaa liaxadin. Haddee dadka sidaa ku riyoonaya oo dadka u sheegaya oo riyadaa foosha xun magaca uga soo beddelay oo manaamka ugu bixiyey, dad sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii suubanaa wax ka yaqaana uma badna, waxba kama yaqaanaan. Wa marka labaade, yaa kugu yidhi intan oo xoola ah haddii la qalo musiibadan dhici doontaa, musiibadan dhici doontaa yaa dadka ka badbaadaysa? Yaa kugu yidhi adiga? Yaa kuu sheegay? Cidda kugu tiri waa tiri. Xataa dhihi uu mahayo riyada dhexdeedii baa laygu yidhi dhihi mahayo, ee asagaa soo allifanaya. Waxayna u badan tahay waxaas halla keena uu leeyahay wax asaga maslaxad iyo dan gaara uu ka leeyahay inay tahay, asaga iyo qoom ay wada shaqaystaan, isaga iyo qoom ay wada shaqaystaan, wax dan gaara uu ka leeyahay inay tahay. Waxaan garanayaa nin waxaasoo kale ku sheekeeyey, yidhi waxaas iyo waxaasaan arkayoo waxay xalkeedu noqonaysaa intaasoo neef inta la gowraco madaxooda dab lagu shido ha la duugo yuu yidhi. Sidii baa la yeelay, dhulkaa lagu duugay. Reerihii sidaas uu lahaa balaayaadii ku dhici doonto, sidaa markaad yeeshaan baladaas waa laidinka difaacahayaa. Ilaahay waa imtixaamay oo wixii xoolihi ay gowrgowraceen oo madaxyadooda ay duugeen in la eg yaa inta qola dagaal ku soo qaaday ka baabi'isay. Intii madaxu ay duugeenoo dad ah yay aaseen. Maxaa yeelay riyo xun haddii la arkay yaan la sheegin ma soo lama dhihin, maba ku dhibaysaba. Ilaahayna ka magangal, hana sheegin, ha ta'wiilinoo ha tafsiirinba. Waxa la diidan yahayba waa inaad ta'wiiliso oo tafsiiriso weeyaan. Marka musiibadii baaba laga yaabaa inuu idinku fasiro. Hadday laakiin iska aamusi lahaa, ilaahayna shartiisa uu ka magangeli lahaa, rabbi inuu ummaddaa ka baajin lahaaba. Dadka marka dadka isaga dhigay inay diin wax ka og yihiin ama khaybiyaad ay wax ka og yihiin, ayagoo runtii maqsadkoodu uu yahay inay xoogaa adduunye ah, calaq yaroo adduunye ay ka helaan, ummadda caqiidadoodii iyo mabda'oodii saliimka ahaa oo saxiixa ahaa iyo tawxiidkii waa ka fasahaadinayaan. Waxaa waajiba marka in culummadu aysan u kala harin dadkaas noocaas ah, qaybahay doonaanba ha ahaadaane, oo mujtamaca laga celiyo dadka kan bismi diin ummadda ku dhibaataynaya, magacay doonaanba ha sheegtaan. Waayo diintu waa xil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saaray caddaynteeda wey. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة ru'yada suuban, wa fii riwaayatin الرؤيا الحسنة riyada wanaagsan, min Allaahi bay ka ahaatay, waalxulmu qorowguna min ashayطaani buu ka ahaaday. Marka qarowga dhadhabka ah oo meel loo qaado aan lahayn, kaasi waa shaydaan xaggii weeye. Faman ra'aa shay-an yakrahuhu, wax uu karahsado ruuxii arkaa, falyanfuf can yasaarihi alaaan, dhankiisa bidix saddex jeer ha u tufo, tufid aan candhuufi waxba lahayn. Walyatacawad min ashaytaan, shaydaanna Allaha ka magangalo, fa innahaa laa taduruhu, waxba ka dhibi mayse eh. Riyadaasi waxay ka dhimaysa lama arkee, sidaa ha yeelo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka riyadaa xun lagu riyoodo xoola ha la qalo, ha la sheego ma dhihinin. Masaa'ibka waxaa ka mid ah mujtamacii marka sidaas sunnada nebi ee cad loo sheego, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuuna yidhi, haddaan riyo xun ku riyoonno inay horta been sheegayaan bay u badan tahay oo waxay ku riyoodeenba aani jirininba. Laakiin haddiiba ay dhacdo in lagu riyoodo, waxaasi malaa'igta xaggiisa iyo Alle xaggiisa kama imaana, shaydaan bay ka yimaadeen, yaan la sheegin. Ilaahay xaggiisa kama imaana, shaydaan bay ka ahaadeene, yaan la sheegin. Walyatacawad billaahi min ashaytaan, ilaahayna shaydaanka ka magan galo, dhanka bidixna saddex jeer tuu ha uu yidhaahdo, leanna shaydaanka dhinaca ka soo istaagahay. Fa innahaa laa taduruhu, wax alla waxay ka dhibaysaba mal muttafaqun calayh. Marka kuwa dadka ugu sheekeeya manaan baan aragnay waxaasoo balaayaha soo socotay xoolaha la qolo, axaadiistaa nebiga ma ay oga.
Haddii og yihiinna way iska indhasaabayaane, adduunyo daraaddeed iskaga indhasaabayaan. Laakiin waxaa mushkilaa marka culimmadii cilmiga haysay ay ayaga laftigoodii ay u rumeeyaan oy dhahaan war waa runtiis, khaliifka waa runtiis iyo awga sidaa iyo sidaa ha la yeelo inay dhahaan. Ninkii caalimka ay daraasadii iyo diinta asagu akhrinayey, war kani wixiisa waxba kama jiraane, shartiisa Ilaahay ka magangala ha la yidhaahdo. Sidaa wey. Annafhu nafkhun latiif, waa afuufin, afuufid yar ah, afuufid yar ah weeyaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu nebigu yidhi: إidaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko alru'ya yakrahuhaa, riyo uu karaahaysanayo, falyabsuq can yasaarihi alaaa, dhinaciisa bidix saddex jeeraha uu tufo. Halka marka in candhuuf la raacinayo weeyaan. Walyastacid billaahi min ashayطaani alaaan, Ilaahayna saddex jeer shaydaanka ah ka magan galo. Marka acuudu billaahi min ashayطaani arajiim puu yaad dhahaysaa, shaydaankii baad markaa indhaha kaga ridaysaa. Waliyastacid billaahi min ashayطaani alaaan waliyataxawal can janbihi aladii kaana calayhi, dhinacii uu u jiifay ha iska bedelo, oo hadduu midigta u jiifay bidixda ha u jiifto, hadduu bidixda u jiifayn midigta ha u jiifto. Ilaahayna shaydaanka ha ka magan galo, cidna yaanu u sheegin. Saasay ku dhammaatay. Rawaahu Muslim. Marka manaan baan arkay xoola ha la qalo, waxaas halkaasay ku sunnada nebiga ku dhammaatay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi qof wax og ma ahan, diintana ma yaqaano, waa jaahil weymaa, waa mutajaahil, ama waa jaahil amase waa mutajaahil, waa isyeelyeelayaa, waa og yahay, adduunyada danteeda kala weynaatay wey. Dadkii caamada ahaana dadkaasay jecel yihiin, wax sheeg sheega ayay jecel yihiin oo u arkaan inay maaragtay ay wax yihiin. وعن أبي الأصقع واثلة بن أصقع رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أعظم الفرى, been abuuryada midda ugu weyn, an yaddaciya arajulu, ninku waa inuu sheegtaa, ilaa hayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, oo uu dhahaa aniga ciddaasaa i dhashay, ninkaasaa i dhalay, qabiilkaasaan ahay. Haddii dan ku khasbaysa aanay jirinin, mararka qaarkood marka qabaa'il iyo balaayo laysku laayo waa dhici karaysaa qofku inuu ku fakado, taasi wax dhibaato ah ma leh. Laakiin sheegasho waxa uu leeyahay reerkaasaan ahay oo aabbahay waa hebelow, in hebel baan ahayo, waa kukaas. Ama aabbihii koowaadee asaga dhalay ha ahaado ama abkii uu ka soo jeeday ha ahaado, waa isla mid. Dad waxaa jira qabaa'ilka Soomaalida ku dhex jira, isku dhexdhex jira oo isku dhaqanahoo isku qaaraanahoo isku diyo ah oo xilfi u ka dhexeeyo. De ree hebel baan ku dhex jiraa inaad tidhaahda mooyaane ree hebel baan ahay oo macnahaas ah oo anaa ka dhashay macnaha ah, midda la diidan yahay waa taawe. Laakiin waan isku xilfi baan nahay, isbahaysi baan nahay oo isku qaaraan baan nahay, isku quud baan nahayoo waa kuwaas, wax dhibba male taas. Aw yuriya caynayhi, ama indhihiisa uu tuso, maa lam taraa, waxaanay ishiisu arkin oo riyo ah, been uusan ku riyoonin inuu dhaho waan ku riyooday. Aw yaquula cala Allaahi, ama Ilaahay korkii uu ka dhaho, maa lam yaqul, wuxuusan Ilaahay dhihin subxaanahu wa tacaala. Wa fi lbukhaariyi can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: man taxallama bixulmin lam yarahu kullifa an yacqida bayna shaciiratayni walan yafcala. Qofkii isku qarwisiiye wuxuusan ku qarwin, ku riyoon macnaha, waxuusan ku riyoonin qofkii dhaha waan ku riyooday, waan arkay, waa lay tusay, waxaan la tusinoo been ah, waxaa lagu khasbi doonaa inuu laba mir oo shaciirka la dhaho isku gunto. Shaciirku waa baalka qamandiga oo kaleeto, xoogaa ka yara dhaadheer oo waa bariisun kaloon ee wax la mida. Marka laba xabo bariisa miyaa laysku gunti karaa oo qallalan haddana oo mir nool ah? Miyaa suurtagalay tahay in sida xarigga layskugu xidho? Ma layskugu xidhi karo. Laba mir, laba xaboo digira ama laba xaboo galleey ama laba xaboo bariisa oo qallalan oo mir ah sidii laba dun oo kale laysuguma xidhi karo, waa mustaxiil wey. Qofkaas marka wax mustaxiil ah baa loo diray, mana samayn karo. Qofku marka soo jeed kuma riyoodo, soo jeed qofku kuma riyoodo. Beenta uu sheegay darteed Ee waxaan jirin oon dhicin darteed yaa asna waxaan dhici karin inuu sameeyo yaa lagu khasbi doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, mana uu samayn doono taas. Maxaa marka beenta hurdada dhexdeeda ahi waxaa ka daran beenta soo jeedkaa ka daran. Oo waxaa dhici karaysa qofku inuu qof kuba dilaba been uu sheegay, markhaati beenale intuu kacay inuu qof ku dilo oo ku markhaati kaco, ama qofaan sinaysan intay heshiyaan ay dhahaan wuu sinaystay afar nin markhaati baan ka nahay ay saa ku dilaan oo guur soo maray, ama qof xoolihiis lagu qaado beentaasoo been abuurka ah. Marka beenta soo jeedka iyo beenta hurdada, beenta soo jeedkaaba shiddo badan eh, maxaa beenta hurdada loo sii adkeeyey? Waxaa loo adkeeyey liannahu kadibun cala Allaahi tacaala, oo Ilaahay buu ka been sheegaya, Ilaahay buu ka been sheegaya. Annahu araahu, Ilaahay inuu tusay maa lam yarah, wuxuusan asagu arag. Saasay ka dhigan tahay marka Ilaahay baa i tusay buu leeyahay waxaan Ilaahay tusinin, marka Ilaahay buu ka been sheegay. Waalkadibu cala Allaahi ashaddu min alkadibi cala almakhluuqiin. Ilaahay oo laga been sheegaana waxay ka daran tahay in makhluuqa laga been sheego bay ka daran tahay. Wainamaa kaana alkadibu fi lmanaami kadiban cala Allahi lixadiid alru'ya juz'un min annubuwati. Waa anagii soo maraynay juz'un min 46 jusan min annubuwati. Riyadu marka 46 qaybood loo qaybiyo nebinimada qayb ka mida weeyaan, oo waxyun min Allaahi bay saa ka tahay. Marka fa hiya min qibali illaah, riyadaasi marka ama fahuwa riyadaasi wuxuu arkay min qibali illaahi bay ka ahaadeen. Aw yaquula calaa rasuuli illaah, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ka sheego. Aw yaquula calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama Ilaahay rasuulkiisa uu ka sheego maa lam yaqul, wuxuusan nebigu dhihin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hadalkiisu waa diin, waxbaa ku xalaaloobaya, waxbaa ku xaaraantinimoobaya, hayb baa looga warramahayaa, wax dhici doona looga warrami doonaa, wax dhacay baa looga warrami doonaa. Laysa alkadibu calaya ka kadibin calaa axad baa nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. In aniga la iga been sheegaa in ummad kale laga been sheegaa la mid ma ahan. Maxaa nebigu waa shaaric, Ilaahay baa ku jidaynaya hadalkiisa, diin ku jidaynaya. Ruuxa marka nebiga ka been sheegaa qofkaas aad iyo aad ayuu u been badan yahay. Waana nebigu waatuu lahay xadiid mutawaatira: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii aniga u qastay inuu iga been sheego, halkuu naarta ka geli lahaa ha ka meel daydo, naarta boosku ka geli lahaa ha ka diyaarsado. Saasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka iska ilaali hadal aadan ogeyn hadalkaas inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa dhahay ha dhihin. Haddii xadiidka sixadiisa aadan garanaynin ama xadiisku daciif yahay, nebiga waxaa laga sheegay, waxaa nebiga laga wariyey, saasaad dhahaysaa. Haddii aad hadalkii nebiga tarjamaysid calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nebiga af Soomaaliya ku sheegaysidna, nebigiibaa sidaa yidhi oo af Soomaaliya dhihi mayside, waxaad dhahaysaa hadal macnihiisu uu sidaa yahay ayuu nebigu yidhi. Ila nebigu Soomaali kuma hadline, nebigu Soomaali kuma hadlin. Marka hadal macnihiisu uu sidaa yahay ayaa uu nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad hubin alfaaddii nebigu alfaaddu inay tahayna, waxaad dhahaysaa kamaa qaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, ama sidaas si la mid ah ayaa nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista marka been abuurka ah oo kidibka ah oo nebiga dusha laga saaray waa in aad iyo aad looga dheeraadaa sheegitaankooda. Wafaqa allahu aljamiic, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.